Ma la oran karaa waa sababtan sababta Soomaaliya iyo Somaliland aynu marnaba u heshiineynin? Ma la oran karaa sababtan soo socoto ayaa ah Somaliland iyo Soomaaliya waxa isku diraayo? Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo hadlay maanta waxa uu yiri: marnaba diyaar uma nihin, raallina kama nihin dekedeenna Tajoora inaan ku wareejino si buuxda oo dhammaystiran maamulkeeda iyo maareynteeda dowladda Etoobiya. Ma doonayno mid navy iyo military iyo adduunyada iyo in laga dhigo, laakiin mid ganacsi oo ay dowladda Etoobiya customer ka noqota ayaan doonaynaa. Wasiirka oo hadalkiisa wata marka waxa uu yiri maanta: macquul maaha marnaba dekedeenna Tajooro oo 60 milyan oo doolarka Maraykanka la geliyey inay bixin weyso shaqaalaha dekeda mishaarkeeda iyo running costigeeda. Sababaha aan Etoobiya ugu soo bandhignay, maadaama uu maalin hore ballan qaada moogta la weydiiyey, waxa uu yidhi: de waxaynu ka cararaynaa, diideynaa dekeda Casab oo dhowaan furmi doontaa inay macaamiisha o dhan inaga aadaan. Hadda ayaan ka shaqaynaynaa macaamiisha Etoobiya ee jooga Somaliland iyo waa Berbera iyo Eritrea inaanu kayno oo ay isticmaalaan dekedeenna. Haddaba Jabuuti iyo Eritrea waxay isku diideen hadalkii wasiirka arrimaha dibadda kasoo yeeray maalmo ka hor ee ahaa: waxaynu siinaynaa dekeda Tajooro 100 kilomitr u jirto, u dhowo, diyaarsan, si aan u xalino xaaladda xiisada Geeska Africa ka aloosan ama xurgufta Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysaan ku dejinaynaa Tajooro inaan bixino. Laakiin falcelintii Eritrea ha iisoo dhaweynin ayay ahayd. Halkaa marka ay marayso, labada dowladood Eritrea iyo Jabuuti waxay ka midaysan yihiin Soomaaliya inay ka difaacaan cadowga Etoobiya ee kusoo duulaya badaheeda. Labadooda waxay isku diidan yihiin dekadahooda hab ganacsi ah, midba midka kaleeto inuu uga kireeyo Etoobiya, oo wuxuu leeyahay aniga ii keen, aniga ii keen. Mid kastaa midka kale wuxuu ku shaabadeeyey hab base iyo military inuu ka dhigaayo, laakiin mid walba wuxuu leeyahay aniga ii keen. Soomaalida horta iyagu maxaa u dana? Shaabadaas iyo shaabadda inta taallaay ma isku mid baa? Horta ganacsiga iyaga ay rabaan innaga ma rabi karnaa? Somaliland iyo Soomaaliyana waxa kala haayaay fursadda dekedaha ee meeshan ka socotaba ma la oran karaa? Waxay iyagu la doonayaan dalkooda, iyagu dadka kale maxay ugu diidayaan? Horta annaga maxaa noo dana? Kuwii joogay yaraayaa lagaa qaadayaaye, kuwa waaweyn inaad keensato oo macaamiil ah raalli ma lagaaga yahay? Ma la oran karaa? Marka hadalka warbixinta soo akhri wasiirka labada jeer markaa eegto, waxay tacalluqdaa ay daaran tahay waa dhaqaale iyo ganacsi, laakiin dadka kale markay farta ay ku fiiqayaan ama iyaga isku fiiqayaan ayaa ah. Haddana waxaa cajiiba xiisada Geeska Africa ka taagan, nimanka hurinaya inay iyaga yihiin, haddana nimanka daminayay iyaga inay yihiin oo dekad inay ku damiyaan doonayaan. Waa cajiib min cajaa'ib addunya. Somaliland siyaasiyiinteeda iyo Soomaaliya waxaan leeyahay: danta iyo horumarka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa danta dadka Soomaalida in wax laga weydiiyo, xaaladda iyo waqtiga la joogana in loo eego. Saaxiib male siyaasadda, walaalna male, ehelna male, qaraabana male, dan joogta ayay leedahay. Dadka Soomaaliyeed kuwa hogaaminayo, bal kuwa idinkala haayo waxay sameynayaan adinkoo wada socda maa samaysiin oo dadkan duruufta ah ka dulqaadaan, inta mid kale dadkiisa inuu duruufta uga qaado gurigiisa in loo soo degay ay tahay soo diidan gurigaaga inaad ganacsi ka samaysid. Ma anaa wareersan sidaan wax u fahmay mise adigaa iga saxan? Hoos iigu reeb. Aad baa u mahadsan tahay faalladan labada warbixin ee wasiir Maxamuud Cali Yuusuf waa isdul taagi doonaaye, linkiga kore ee YouTube-ka soo raac, madashaas baa noo balane. Aad baa u mahadsan tahay. Warbixinta maanta aan kuu sheegan hadda oo 10 ah waaye, midii ka horreysan isla bishan sagaalaad bilowgeeda ayuu ahaa. Dantaada inaa garataa